Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta iyo dunida dacaladeeda. Barnaamijkeennan waxaan ku soo gudbin doonaa warbixin inoo soo koobaysa dagaalkii saddexaad ee dunida miyuu bilowday, cabsida laga qabo dagaalka saddexaad iyo daraasaadka dalalka uu dhex mari karo ayaannu mid mid idinku soo gudbin doonaa, iyo xogo kale oo dheeri ah. Dagaalkii dunida ee saddexaad miyuu bilowday iyadoo ay socdaan dhibaatada cudur faafa ee fayruska corona? Cabsida ayaa sii kordhaysa dagaalkii saddexaad ee dunida kadib markii Armeniya iyo Azerbaijan ay fooda istareen. Walaaca Hindiya iyo Shiinaha ayaa durbe adduunka laga dareemayaa inuu qarka u saaran yahay dagaal weyn markii ugu horreysay tan iyo markii xiisadda ay ka dhex qaraxday Hindiya iyo Shiinaha bilowgii bishii Maarso ee sannadkan Hindiya, markaas oo 20 askari looga dilay dooxada Galwaan. Waxay muujinayaan hadda dhoolotusyo weyn Hindiya, iyadoo oo ay Hindiya leelis military la bilowday dalka Jabaan, taas oo ah fariinta dagaalka ee ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Shiinaha. Iyadoo loo marayo tababarada, Hindiya waxay bixisay calaamado dhowr ah oo ay u dirayso Shiinaha. New Delhi waxay la socodsiinaysaa Shiinaha inay jirto xidhiir ka dhexeeya Jabaan. Dhanka kale, Shiinaha iyo Pakistan ayaa muujinaya in isbahaysi cusub ay noqon doonaan oo isha ku hayn doona Gwadar Port oo tekad ku taalla Bakistan ah, halkaas oo CPEC oo ay u eg tahay Shiinaha inay noqon doonto dhoofkeeda ugu weyn ee dunida. Sidoo kale waxaa jira quwado kale oo ka qaybgelaya leeliyada militariga ee loo dirayo Shiinaha, sida Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed. Maraykanka ayaa sidoo kale ku biiri doona leelisyada militariga ee badda Carbeed oo horay uga samayn jiray tan iyo bishii Juun ee sanadkan, markii Maraykanku u dirtay saddex ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara koonfurta badweynta Shiinaha. Dunida weligeed looma dhigin sida hadda ay tahay cabsida. Xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa maraysa meeshii ugu sarraysay abid. Hindiya waxay ku xidhan tahay khilaafaadka weyn ee xuduudeed ee xoogaysanaya Shiinaha iyo Pakistan labadaba. Azerbaijan iyo Armeniya ayaa durbe ku jira xaalad xun oo dagaal ah. Turkiga iyo Greega waxay isku haystaan dagaal ka dhacaya badda Mediteraneanka. Waddamada Khaliijku dhammaantood waxay ku jiraan halista dagaalada Yemen, Libiya, Siiriya iyo Ciraaq. Waxaa sii dheer dagaalada wadajirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhana Iiraan oo si fiican u socda. Dhammaan dowladaha Carbeed oo ay weheliyaan Israa'iil ayaa doonaya in Trump uu guulaysto. Haddii Trump guulaysto, dagaalka Iiraan ayaa ah mid lama huraan ah. Sidoo kale Shiinaha ayaa ka dhigi doonta mid ka jawaab celinaysa sida Beijing iyo Tehraan ay u galeen heshiiska weyn ee 400 oo bilyan ay ku bixi doonto oo ka kooban ganacsiga iyo militariga. Bilowga dhammaadka wuxuu u muuqdaa mid sii iftiiminaya dagaalka saddexaad ee dunida. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa dagaal galaya. Azerbaijan waxay hubkeeda ka iibsataa Israa'iil. Turkiga iyo Pakistan waxay si xoogan u taageerayaan Azerbaijan, halka Ruushku ay taageerto Armeniya. Turkigu wuxuu ka soo horjeedaa Greega. Turkiga iyo Israa'iil ayaa cadow dhaqameed ah, laakiin waxay taageeraan Azerbaijan. Bakistan iyo Israa'iil waa cadow laysku dhaariyey, waxay la safan yihiin Azerbaijan, halka Iiraan ay taageerto Kiristaanka Armeniya iyo dhanka Muslimka Shiicada ah ee Azerbaijan labadaba. Ummadaha reer Yurub cadaawadda ay u qabaan Turkiga darteed waxay taageerayaan Armeniya. Sidaa darteed inta badan oo quruumahan ka mid ah ayaa ah cadow iyo saaxiib isku wakhti. Maraykanku waxa uu si kastoy noqoto uu rabaa Ruushka iyo Turkigu inay dagaalamaan, maxaa yeelay waxay fududaynaysaa waddo loogu baxo dowladaha Carbeed iyo in Turkiga awooddiisa sii koraysa laga hortago. Marka loo eego nooca jawiga, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa inuu dalbado weerar lagu qaado Turkiga, maxaa yeelay Ruushku wuxuu la jiraa Armeniya, halka Turkiga uu u doodayo dalka Muslimka ah ee Azerbaijan. Waxaa lagu warramayaa in Turkiga iyo Pakistan ay u dirayaan kooxo in ay taageeraan Azerbaijan. Haddii Turkigu amro weerar, dagaal ba'an ayaa dhex mari kara Ruushka iyo Turkiga. Adduunkana sidoo kale waxaa ku soo biiri doona quwado kale oo waaweyn. Turkiga iyo Hindiya ayaa cadownimo soo baxaysaa, maxaa yeelay taageerada Turkigu ay siinayso Bakistan gobolka Kashmiir. Adduunka ayaa sugaya doorashada Maraykanka, laakiin waxaa laga yaabaa ka hor doorashada dalka Maraykanka inuuba qarxi karo dagaal ka bilowda Hindiya iyo dalka Shiinaha. Sawirada qaraxyada iyo burburka xoogaystay furimaha dagaalka xuduudda Azerbaijan iyo Armeniya maalmahan waxaa keliya ee laga maqlaa dhawaaqa qaraxyada saacad kasta. Waa arrin walaaca leh In Ruushka, Turkiga, Faransiiska, Iiraan, Israa'iil ay sidoo kale khatar ugu jiraan inay ku lug yeeshaan dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan, waana taa sababta adduunkao dhan uga cabsi qabo in ay dhici karto inuu bilowdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddaba waa kani dagaalka saddexaad sida looga cabsi qabo inuu u dhacayo iyo cidda uu u dhexeeyo. Maraykanka iyo Iiraan ayaa ugu horreeya. Khilaafkoodu wuxuu ka soo bilowday ugu xumaa Jimcihii 3da bisha Janawari, markii Maraykanku uu duqeyn ku qaaday oo diyaaradeed weeraro isdaba joog ah oo abaabulan oo lagu qaaday saldhigyada isbahaysiga ee Ciraaq. Weeraradan oo dhammaan looga gol lahaa in lagu fuliyo weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii sare ee ciidamada Qudus ee dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ansixiyey weerar lagu qaaday Jenaraal Suleymaani, isagoo ku andacoonaya in uu falka u qaaday si adduunka looga dhigo mid nabdoon. Dilkan ayaa dad badan oo Iiraaniyiin ah oo darajo sare leh ay ugu magac dareen ku dhawaaqidda dagaalka. Donald Trump ayaa ka digay in Maraykanku uu ku dhawaaqi karo dagaal ba'an haddii Iiraan ay bartilmaameysato qof kasta oo Maraykanka ah ama bartilmaameedyada joogtada ah ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Toddobaadkan xeer ilaaliyaha Iiraan waxa uu soo saaray waaran qabasho ah oo ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu codsigan uu u diray Interpol. Si kasta ha noqotee ee maamulka booliiska adduunka Interpol ayaa diiday amarkan. Arrinta kale waa Iiraan iyo Israa'iil. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa in muddo ah jaawareer ku sugnayd, iyadoo dagaal hoose oo xoog leh uu ka socday Bariga Dhexe. Iiraan waxay taageertaa kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil ee ku sugan Gaza, Suuriya iyo Lubnaan, halka Israa'iil inta badan ay weerar ku qaado xoogagga Iiraan ee ku baahsan gobolka. Guud ahaan Israa'iil waxay isku dayday inay abuurto isbahaysi ka dhana Iiraan oo heer diblomaasiyadeed ah, halka Iiraan ay maal gashatay kobcinta xiriirka maleeshooyinka iyo kuwa aan dowliga ahayn ee gobolka. Inkasta oo ay adag tahay in la sheego in qurumaha ay bilaabi karaan dagaal ballaadhan oo saddexaad haddii Iiraan ay ka go'an tahay inay dib u bilowdo barnaamijkeeda hubka nukliyarka, haddana Israa'iil waxay dooran kartaa inay ku kacdo weeraro ballaadhan oo si toos ah loogu garaaco waddanka Iiraan. Weerar noocan oo kale ah wuxuu yeelan karaa saameyn ballaadhan, maxaa yeelay waxay caddaynaysaa khatar inay ku tahay saliidda adduunka oo dhan ee gobolka. Dhanka kale, Maraykanka iyo dalka Turkiga. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo dalka Turkiga ayaa sare u kacday sanadkii lasoo dhaafay, markii ay sabab u ahayd Maraykanka oo oggolaansho siiyey Turkiga si xadka Suuriya uu uga sifeeyo kooxda Kurdiyiinta oo Maraykanku taageerayay. Si kastoy noqotana, isla markiiba kadib Maraykanku waxa uu ku hanjabay Ankara cunaqabatayn, taas oo keentay xiisad labada dhinac. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu soo jeediyey inuu hami ku leeyahay Turkiga inuu ku lug yeesho hannaanka barnaamijka nukliyarka dunida. Natiijadan, xaaladda xiriirka Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka sii dartay, taas oo keentay cabsi ku saabsan saameynta dambe ee isbahaysiga NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu yaqaanaa nin aad u jecel go'aan qaadashadiisa, taas oo ku qasbi karta Washington iyo Ankara in ay ku soo baxaan cadownimo weyn oo hor leh. Arrinta kale waa gobolka Kashmiir. 10 sano oo lasoo dhaafay, xiriirka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ayaa xumaaday, isagoo horseeday dagaallo isxixiga oo goos goos ah. Sanadkii 2019-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi waxa uu isku dayay inuu yareeyo ismaamulka Kashmiir, in uu bedelo siyaasadda muwaadininimo ee Hindiya. Tallaabadani waxay keentay qalalaaso gudaha Hindiya ah, waxayna muujisay xiisadda soo jireenka ah ee u dhexaysa New Delhi iyo Islaamabad. Rabshadaha ayaa sii kordhay gudaha dalka Hindiya, xilli ay Bakistan ay horseedi doonto inay kordhiso cadaadiskeeda ay kaga hortegayso cadaadiska uu Hindiya ku hayo gobolka Kashmiir, taas oo laga cabsi qabo dagaalka saddexaad ee dunida. Tan waxaa wehelisa Shiinaha oo dhinac ka soo gelaysa khilaafaadka kala dhexeeya dalka Hindiya, taas oo sababtay markii ay buuraha Galwaan lagu dilay 20 askari oo Hindiya ah, tan oo sababtay in dalka Shiinuhu uu xidhiidh weyn la sameeyo dalka Bakistan arrinta gobolka Kashmiir oo ay ka wada shaqaynayaan. Arrinta kale waa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Xiisadda xasaasiga ee xudunta u ah xidhiirka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sababi kartaa ficil dagaal oo xun. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa haatan taagan halkii ugu sarraysay, xilli kastana laga cabsi qabo dagaal dhici kara ka hor doorashada nagu soo fool leh ee Maraykanka. Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqdaa in uu rajo ka qabo in heshiis lala galo Kuuriyada Waqooyi uu hagaajin karo rajada uu ka leeyahay doorashada bisha Nofembar, laakiin Kuuriyada Waqooyi wax dana kama laha dalabka Maraykanka. Dhowaan Kuuriyada Waqooyi waxay ballan qaaday hadiyadda Krismaska.
Oo ah walwalka ugu weyn ee Maraykanka tijaabada gantaalaha nukliyeerka, gantaalaha balaastika, taas oo laga cabsi qabo in uu ka jawaabo dalka Maraykanku. Dhanka kale waa Shiinaha iyo dalka Maraykanka. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si gaara u xumaaday sannadihii ugu dambeeyey. Heshiiska ganacsiga ee ka dhexeeya labada dal waxa uu muuqdaa inuu yaraynayo wada shaqaynta labada dal, islamarkaasna hirgelin doono su'aal badan oo ka taagan dagaal dhici kara. Waqti xaadirkan labada dhaqaale ee ugu weyn dunida ayaa jira dagaal ganacsi oo qaraar. Khilaafka ayaa soo jiitamay ku dhowaad 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxa uu Maraykanku Shiinaha uu canshuuro ku soo rogay boqolaal bilyan oo dollar, iyagoo oo dhankooda Shiinuhuna ka jawaabay alaabta Maraykanka oo ay dul saareen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxuu muddo dheer ku eedeynayay Shiinaha dhaqamada ganacsiga ee cadaalad darrada ah iyo xatooyada hantiyadeed, halka Shiinaha ay ku jirto aragti ah in Maraykanku uu isku dayay inuu xakameeyo kororka dhaqaalaha ee dalka Shiinaha. Isla wakhtigaa Shiinuhu waxa uu ka shaqaynayay si uu u khiyaano si loo hubiyo xiriirka Ruushka, halka Maraykanku uu khilaaf kala abuuray labadaba Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo ah labada xulufadood ee ugu dhow gobolka. Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sumcaddooda siyaasadeed ku xiran tahay ganacsiga waddan kasta ee ka jira. Sidaas darteed labaduba waxay u tartamayaan inay hirgeliyaan siyaasado mustaqbalka ah. Trump wuxuu isku dayayaa inuu yareeyo awoodda dhaqaalaha ee dalka Shiinaha. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, waxay horseedi kartaa iska horimaad military oo ah mid xooggan. Meelaha sida gaarka ah looga cabsi qabo ayaa ka mid ah koonfurta badweynta Shiinaha iyo sidoo kale bariga Shiinaha. Xiisaddan ayaa sii korortay iyada oo ay sii faafayaan cudurka corona, markii Trump uu ku eedeeyey cudurkani inuu kasoo bilowday dalka Shiinaha oo kusoo fasaxday Maraykanka. Waxa uu ka andacoonayay inuu arkay caddaymo xaqiijinaya in cudurka COVID-19 laga soo daayay shaybaar ku yaala Shiinaha. Trump ayaa ku dhawaaqay Talaadadii in Maraykanku uu qorsheynayo jawaab adag oo uu ku saabsan sharciga qaranka Shiinaha ee la doonayo in lagu sameeyo Hong Kong, oo ah dhibaato loo haysto in Shiinuhu ay u geysatay muslimiinta gobolka Hong Kong.